Amaale, adigoo muddo 3 sanaa dhiganayay cilmiga caafimaadka, qaar gaar ahaan qeybta nursingka amba kalkaaliyaha, oo waqtigaaga baxay, maxaad uga diga rogatay ee aad shaqadan kale ku dooratay, maadaama aad markii hore fieldkaa dooratay oo aad isaga rabtay inaad ku shaqo tagto?
Waxaan takhasuskayga amaba degree ahaan waxaan bartay adult nursing, oo ah inuu qofku caawin karo caafimaad ahaan dadka 18 jir iyo wixii ka weyn. Waxaan dhameeyey 2019kii, waxaana wax kusoo bartay UK. Jaamacadda markaan dhameeyey kadib, waxaynu ognahay in COVID 19kii uu bilaabmay xilligii 2020ga, taasina markaa isbedel badan ku keentay in qofku uu travel garayn karo amaba uu wadan ka bixi karo. Sidoo kalena shaqada lafteedii ay noqotay mid culays leh. Nursingka marka la eego, runtii waxay ahayd markii aan dooranayay, may ahayn fieldkan doonayay inaan ku biiro, laakiin waxaa igu kaliftay in uu noqdo fieldka ugu fiican markaas ee ay tahay inaan dooray amaba ee la xidhiidha dhinaca caafimaadka. So markaan graduate gareeyey amaba ka hor intii aanan macal nursingka bilaabin, markaste waxaan passionka amaba waxaan jacayl badan u hayay inaan wax ka barto dhinaca mental healthka, waayo caafimaadka maskaxdu waa wax runtii aan odhan karo xilligii ugu horreyseen bilaabay in aan wax ka baadho amaba aan isku dayo inaan fahmo ay ahayd 2014kii. Waa markii ugu horreysay igu soo dhacday inaan wax ka fahmo amaba aan isku dayo inaan wax ka ogaado waa maxay emotionska, waa maxay dareemada dareento ee culayska kugu keenaya ee isbeddel ku keeni kara maalinkaaga. Dabcanna may ahayn waxaan jaamacad u galay amaba aan isku dayay inaan jaamacad u galo, laakiin waxaan ka faa'iideysan jiray un social mediaha iyo programmada amaba trainingada freega ah ee la bixinayo. Waxaan ku xidhmay dad caafimaadka maskaxda aada uga sheekeeya. Sidaa markaan ku waday jaamacadaydana watay ayaa waxaa runtii aan fahmay oon arkay xiriirka ka dhexeeya dhinaca mental healthka iyo relationshipska. Anigu berigaas waxaan odhan karaa maan ahayn qof fahansan amaba wax ka garanaya xidhiirkay tahay inuu qofku naftiisa la yeesho amaba muhiimadda ay noloshiisa ay ku leedahay, waayo taasi waa wax runtii waxay ahayd u baahan qofku inuu skills barto, inuu xirfad barto, markaasunbuu awood u yeelanayaa in uu magaranaysaayey uu fahmo qiimaha ay ku leedahay noloshiisa amaba isbedelkay ku keeni karto. Marka coaching marka la yidhaahdo, badanka dadka waxaa aad ay ugu confuse garoobaan in coachingka ay moodaan inay tahay dhiirigelin. Dhiirigelintu waa qayb ka mida uun dhow coachingka, oo waxaa jira dadka qaar motivational coach ah oo dadka dhiirigeliya, laakiin life coaching marka la yidhaahdo amaba relationship coaching la yidhaahdo, waxa weeyaan qofkii wuxuu sii dooranayaa qayb ka mida coachingka, wuxuu sii dooranayaa in uu ballaadhiyo skillska amaba xirfadaha uu baranayo ee uu hadhow uu naftiisana ku caawin karo, dadka kalena uu ku caawin karo. Laakiin maaha qof kastoo coach inuu yahay qof ku dhiirigelinaya. Waa sax oo dhiirigelinta lagama maarmayo, wax nolosheena ma garanaysaa aynu daily lifekeena u baahannahay, laakiin aimka amaba goalka qofka coachka ahi maaha un inuu dhiirigeliyo, waxa weeyaan inuu ku baro xirfado la taaban karo ood markaa isbedel ku sameyn kartid noloshaada. Marka maadaamuun anuu markayga hore anigoon jaamacadna u gelin runtii aan xiise badan u hayay xiriirka caafimaadka ka dhexeeya dhinaca relationshipska iyo mental healthka, coachingku markuu COVID ku dhacay waxay ii noqotay program amaba waxay noqotay in aan anigu raadsado oon qayb qaab online ah aan ku dhigto, taasoo markaa iga caawisay inaan barto xirfado gooniya kuwaasoo la xidhiidha qofka bili-aadanka ah maskaxdiisu siday u shaqaysaa, qofka bili-aadanka markuu doonaya inuu habit amaba dhaqan uu bedelo siday tahay amaba halkay tahay inuu ka bedelo, qaybteebaa amaba qaybteebaa maskaxdeena qaabilsan dhinaca habitska iyo joogtayntooda iyo changeka iyo isbedelka ay tahay qofku inuu maro. Marka waxaan odhan karaa passionkayga iyo jacaylkaan u qabay mental healthka iyo saameyntii nolosheena ku leedahay, weliba dhinaca relationshipska, ayaa markaa igu kaliftay in aan doorto careerkan ah inaan noqdo relationship and mindset coach.
Inta badan hablo badan baa jira oo soo bartay psychology, qaarkood master ay ka gaadheen, waxaanay ka hadlaan mental healthka amba caafimaadka maskaxda. Waxay uga hadlaan iyagoo oo aan dhiirigelin ku darin amba coaching. Maxay ku kala duwan yihiin caafimaadka maskaxda ee psychologyga la xidhiidha iyo coachingka aad adigu ku shaqayso?
Waxaa jira dadka qaar bartay psychology, cilmi nafsiga. Waxaa laga yaabaa heerar kala duwan baa laga gaadhaa oo heerarka qaar ka gaadhay, maybe masters ka gaadhay. Waxaa jirta markaa in dadku markaa ay coachka iyo dadka caafimaadka maskaxda Jaamacad u galay ee bartay ay isku khaldaan. Mid kastaba wuxuu leeyahay shaqo gooniya oo ay tahay inuu qabto. Maanta anigu haddaan ahay qof relationship coach oo dadka ka caawiya siduu wax uga fahmi lahaa saameynta xidhiidhadiisu ku leeyihiin noloshiisa iyo caafimaadkiisa maskaxeed, waxaa jira meel aanan dhaafi karin oo ay tahay markaa in qofka ii yimid amaba su-aalaha qaar markaan weydiiyo aan arko inuu u baahan yahay qof takhasus u leh in uu ka caawiyo dhinaca caafimaadkiisa maskaxeed. Oo waxaa dhici karta qofkan inuu xanuun leeyahay, xanuun mental health disorder inuu leeyahay, oo markaa arko inay ka baxsan tahay awoodeyda. Halka sida marka laga eego dhinaca dadka psychologistka amaba dadka ah, maxaa la yidhahdaa, psychotherapistka, sidoo kale waxaa jirta in ayaga laftoodu mararka qaar ay dadku intay therapy maraan amaba ay maraan qaabka amaba ay sessionna ka qaataan dadka psychologiga ah, hadhowna markaa ay coachinga dib ugu soo noqdaan si markaa dabeecadahoodii iyo goal settingskoodii ay runtii wax uga bedesho iyo relationshipska ay dad kale lahaayeen amaba ay u maintain gareeyaan oy u maareeyaan nolol maalmeedkooda.
Maxaad dadka ka dhiirigelisaa? Waxa ugu weynay aada socon karto dadka waad ka dhiirigelisaa, bal noo sheeg.
Waxa ugu weyn aan jecelahay inaan dadka ku dhiirigeliyo amaba aan baro, waayo dhiirigelinta inagii nidhi waa qeyb gooniya ay ka tahay marka loo eego shaqadan qabto, waxa weeyaan inuu qofku fahmo in noloshaada oo dhani ay tahay xidhiidho aada la leedahay waxyaabaha daily lifekaaga dhaca. Waxaa laga yaabaa xidhiir markaynu dhahno inaynu moodno uun qof bili aadana xidhiidh aada la leedahay, laakiin cunada aad cuntid daily iyo nooca cunada aad jeceshahay iyo cunooyinka aad neceb tahay, micnaheedu waxa weeyaan waxaa jirta xidhiidh aada la leedahay cunada. Waxaa jirta inuu qofku hurdada iyo xilliga uu seexdo amaba qaabka, ma garanaysaa, ay hurdadiisu tahay, ama dadka qaar hurdada jecel, dadka qaar hurdadu ay ku yar tahay. Taas waxay kutusaysaa in xidhiidhka adiga iyo hurdada idiin dhexeeya ay tahay in qofku inuu wax ka bedelo. Marka nolosheena dhan haddaad u fiirsato, xidhiidh kama madhna. Wax kasta oo nool iyo waxaan noolayn oo nolosheena ka midaba xidhiidh bayna leenahay. Qofku markuu mindsetka amaba habfikirkaa yeesho, wuxuu awood u yeelanayaa inuu garan karo inuu isbedel sameyn karo. Dad badan oo inaga mida waxaa laga yaabaa inay balwad leeyihiin. Marka balwadda waxaa laga yaabaa inuu qofku isleeyahay waa dhaqan ay adag tahay inaad bedesho. Waad bedeli kartaa, laakiin way adag tahay, waayo waxaa laga yaabaa marka uu israahdo dhaqanka amaba dabeecadda uu leeyahay bedel, in uu maro waqti adag oo uu dareemo culus ay soo ifbaxaan amaba waxaynu naqaano difficult amaba negative emotions. Marka dareemadaasina ay hadhow noqdaan qofka kuwa dib ugu celinaya dhaqankii uu doonayay in uu barto inuu ka gudbo. Qofkiina markaa uu arki waayo amaba isbedelkii uu doonayay ay noqoto mid ka fog inuu gaadho, oo ay markastuu tallaabo qaado dareemada culus uu dareemo way ku adkaanaysaa. Qodob kale oo aan rabo inaan halkan sheego waxa weeyaan in ay jiraan amaba ay tahay qofku inuu fahmo dareemada culus ee laga yaabo markaad isbedel samaynayso aad dareemayso inay tahay qayb aad yacni wax aad baran karto amaba xirfad aad baran karto sida loo maareeyo. Dareemada culus nolosheena kama saari karno, oo waayo waxaa dhici karta inuu qofku shaqo waayo, waxaa dhici karta inuu qof ka dhinto, waxaa dhici karta in maalinkaagaasi aad qof isku dhacdaan amaba qof kuu dhow aad kala go'daan oo kale amaba xidhiidh uu burburo. Marka badanka waxaynu isku daynaa inaynu dareemada culus ka baxsano oynaan dareemin amaba aynu isdhaafino oo waxyaabaha qaar isku dhaafino. So balwadda waxay ka mid tahay waxyaabaha qaar qofku culayska markuu dareemayo uu isku dhaafiyo, waayo xilligaa uu ku dhex jiro dareemada culus qofku ma dareemayo oo waxa soo ifbaxaya dareemo positive ah.
Amaaley, sida caadiga ahaynu wada ognahay, cilmigan waa qaliil inay dadku fahmaan muhiimadiisa amba ay dabcan qaataan casharada aada bixiso. Weli ma jiraan dad si practical ah amba si caadi ah intay casharadaada u qaateen aada macalimad u noqotay oo noloshooda wax kaga bedelay, amba ilaa imika raba inay noloshooda wax kaga bedelaan oo fahmay casharadaada, oo dabcan ka mid ah dadka dhegeysta?
Coachingkayga waxaan bilaabay amaba Amaal Hayba Coaching waxaan bilaabay 2021kii dhammaadkiisii, early 2022. Markaan bilaabay waxaan ku bilaabay in aan bixiyo programo markaa qofka siinaya inuu barto relationship skills amaba relational skills, xirfadaha ka caawinaya inuu noqdo qof fahmi kara mashaacirtiisa iyo dareemadiisa, maareyn karana, sidoo kalena wax isbedel ku keeni kara nolol maalmeedkiisa iyo dabeecadaha uu leeyahay ee aanu jeclayn. Programskayga waxaan odhan karaa dad badan baan runtii aan ku tababaray. Isbedelka aan arkay ee dadku ay ka faa'iideenna waxa weeyaan qofkii in uu markuu skillska uu barto uu dareemo in uu isagu noloshiisa uu control garayn karo.
In ayna naftiisa iyo dabeecadahan uu leeyahay ayna ahayn waxa hagaya ee mararka qaar uu qofku odhan karo. Dadka qaarba waxaa jira yidhaahda, "Weligeyba sidan baan ahaa, weligeyba dabeecadan baan lahaa, waxaan markaa dabeecadan waa in laygu aqbalo." Waxaa laga yaaba dabeecadaas inay tahay mid dadka kale saameynaysa amaba xidhiidhadiisa saameyn fiican aan ku lahayn. Marka waxyaabaha ugu badanan isbedelka aan arkay waxa weyaan in qofku markuu barto skillska uu naftiisa uu ku fahmi karo, dareemadiisa iyo mashaacirtiisa uu ku fahmi karo, dabeecadihiisana uu arki karo inuu isbedel ku keenayo, marka la barbar dhigo qof aaminsan "Sidan baan ahay, weligiiba sidan baa laygu yaqaanay, uma malaynayo inaan isbedel samayn karo ama uma malaynayo inaan culayskan iyo dhibtan aan ku jiro aan ka gudbi karo." Marka waxaan odhan lahaa ereyada ugu badan, amaba haddii la yidhaahdo hal qodob kusoo koob waxyaabaha ugu badan ee coaching programmeska aan bixiya ay dadka ka bedeleen, waliba dadkeenan Soomaalida ah, waxa weeyaan in aynu nahay amaba ay dadku arkeen in ay isbedel samayn karaan, rabaanna markaa qofku inuu arko isbedelka uu sameynaya faa'iidada amaba positive impactka ay noloshiisa ku leedahay. Dhibaatooyin ugu badan baa waxay dhalinyarta ay ka haysataa dhinaca markay noqoto datingka amaba haasaawaha, xilliga uu qofku uu ku jiro in uu doorto ciddii uu doonayay inuu nolosha la wadaago. Waxaa laga yaabaa badanka dhibaatooyinka ugu badanee anigu as a relationship coach ahaan aan la kulmo inay tahay in dadku ay ii sheegaan in dadka markay isbartaan inta hore markaa laysku fiican yahay oo dadkii dabeecad ahaan ay isfahmayaan, kadib markaa dabeecad ahaan amaba qofba qofka kale uu u muujinayo dabeecadaha ugu fiican. Markaa markii waqti kasoo wareegto ay soo ifbaxayaan amaba qof kastaba uu la yimaado dabeecadaha qaar uu leeyahay oo aan fiicnayn. Marka dadka qaar ay ku dhacday inay yidhaahdaan, "Qofkan maba garanayaba ciduu yahay, qofkan aan doonayay inaan nolosha la wadaago amaba aan isguursano ma garan karaba, waayo siduu ahaa iyo imika isku mid ma aha." Taasna waxaan odhan karaa waxyaabaha keeni karaa waxa weeyaan in runtii dadku ay isku dayaan in qof kastaba dabeecadihiisa ugu fiican uu muujiyo xidhiidhada dhexdiisa, oo uu ka baqanayo in haddii dabeecadaha qaar uu yidhaahdo "Waan leeyahay" amaba "Sidan baan u dhaqmaa" in qofkani uu ka tegayo. Psychology ahaan markaynu ka hadlayno amaba cilmi nafsiga marka la eego, needska amaba baahiyaha ugu badan ee qofku uu leeyahay marka laga imaado dhinaca basic needska amaba baahiyaha aasaasiga ah waxa weyaan qofku inuu dareemo in la jecel yahay. Haddaad u fiirsato, maxaynu xidhiidhada dhexdeenna waxyaabaha ugu badan aynu ka helnaa amaba aynu rabno inaynu ka helno waxa weeyaan in layna aqbalo iyo in jacayl laynoo muujiyo. Way jirtaa inuu qofkuna isagu doonaya inuu dadka kale jacayl iyo naxariis uu noloshooda kusoo gudbiyo, laakiin waxyaabaha keenaya in qof kastaba uu isku dayo halka uu isbedel ku keeni lahaa dabeecadaha aanu naftiisa ka jeclayn ee ay tahay inuu noloshiisa ka bedelo inuu qariyo, waxa weeyaan inuu isleeyahay cidi kuguma dooranayso, haddii lagu ogaadana waxaa dhici karta inuu qofkani kaa tago. Laakiin qof kasta waxaan kula talin lahaa amaba dhalinyarta waxaan kula talin lahaa doonaysa in ay raadsadaan amaba ay bartaan dadka kale si ay u gartaan waa ayo cidda igu munaasibka ah ee aan nolosha isla jaan qaadi karno, aynu isku habboonnahay, inuu qofku ka bilaabo naftiisa. Intaad isleedahay raadso qof fiican, adigu noqo qofkaa fiican ee doonayso in dadka kale noloshooda wanaag badan uu kusoo kordhiyo. Marka aad heshid, waxaad awood u yeelanaysaa qofku inuu yeesho skillska amaba xirfadaha u saamaxaya inuu dadka barto, kadibna markaa uu garan karo qofkan uma malaynayo inaanu isfahmayno. Oo waxaa jira wax la yidhahdo compatibility. Waxyaabaha qaar waa inuu qofku ogaado waxyaabahaasi muhiim bay noloshayda ka yihiin. Qofkani markaa hadduuna waxyaabahan amaba dabeecadahan lahayn, valueska iyo qiyamka iyo waxyaabaha agteyda ka muhiimka aanan ka helayn xidhiidh amaba inaan la sii hadlo oon rabo inaan nolol la qaybsado, waa waxay tahay inaan hore uga gudbo. Marka badanka xidhiidhaa la sameynaya amaba haasaawaha markay noqoto, dadku in badan intay isla hadlaan oo isla socdaan ayaa waxa dhacaysa in attached ay noqdaan, oo meeshii waxaa ka baxaysa inuu qofkii isagoo caqligiisa amaba logicgiisa isticmaalaya inuu idhaahdo, "Qofkan waxan baan dhinacan baanu iskaga munaasibnahay, waxanna waan ku kala duwanahay. Ma tahay waxani waxaan u dul qaadan karo oo aan markaa qofkan noloshayda u ogolaan karo inaan nolosha ku wadaagno, mise waxay tahay inaan ka gudubno?" Marka culays badan baa dhinaca ka jira.
Amaaley, dad badan baa jiro oo dabcan jecel inay bartaan mental healthka, psychologyga, coachingka, arrimahaas. Fariinta ugu dambaysa u dirayso iyo meelaha lagala soo xidhiidhi karo baraha bulshada, aaladaha aada isticmaasho. Waxaa jirta meel aada isticmaasho oo podcasting oo aada leedahay. Podcastingkaaga waqtiyada aad ka waranto, waxyaabahaas oo dhan nala wadaag.
Fariintaan jecelahay maanta inaan halkan kasoo gudbiyo waxa weeyaan in qof kastaba isbedelka uu doonayo noloshiisa inuu ku arko inuu heli karo, inuu qofku wax ka barto xidhiidhada noloshiisa ku jira siday yihiin, amaba uu fahmo inay tahay inuu isagu naftiisa uu ka bilaabo oo uu xidhiidh naftiisa la yeesho, inay tahay isbedel wanaagsan oo markaa deganaanshiyo badan iyo xasilooni badan noloshiisa kusoo kordhinaya. Sidoo kale waxaan idinkula talin lahaa qof kastoo maanta i daawanaya inuu qeyb ka noqdo amaba uu ku xidhnaado podcastka aan leeyahay ee Xidhiidhada Nolosha, taasoo nugu talagalay in qofku uu wax ka barto mawduucyadan maanta oo dhan ka hadlayay ee khuseeyey dhinaca xidhiidhka uu qofku naftiisa la leeyahay iyo sidoo kalena xidhiidhka uu dadka kale la leeyahay, iyo siduu uga dhigi lahaa xidhiidho caafimaad qaba oo fayow, noloshiisana markaa kusoo kordhiya xasilooni badan iyo deganaanshiyo badan, runtii qanaacad badanna nolosheena kusoo kordhinaya markaynu noqono dad ogaalkooda iyo intay naftooda ka garanayaan ay tahay mid kortay amaba mid kor u qaadmatay. Waxaad igala soo xidhiidhi kartaan amaba meelaha kala duwan oo qofku dadku igala soo xidhiidhi karaan waxa weeyaan social media platformska oo dhan waan ku jiraa oo waa la igala soo xidhiidhi karaa. Podcastkayga waxaad ka dhageysan kartaa YouTube channelkayga Amaal Hayba Coaching. Platformska oo dhan waxaan kusoo galaa Amaal Hayba Coaching. So haddaad ku qorto platformskaad joogtidba, kolba kaad joogtid, social mediaha appkaad isticmaalaysid, fariimo aan kusoo gudbiyo oo wax ka bedeli kara intaad naftaada ka garanaysid amaba waxa loo yaqaano self awarenesska iyo ogaalkaaga.